Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la iigu magacaadaa Cadey Dhaqan Aadan. Waxaan ka soo hadlayaa Gaarisa Township. Waxaana ku hadlayaa hadallada ka soo yaryeerayaan Gaarisa, Nairobi iyo ilaa balameenta ka soo yaryeerayaan. Annaga Aadan Barre maanta waxay nagu xumaan laheed ama waxaan ka gilgiloon laheen inay looga bixiyo ceeb ama corruption, wax buu isdabamariyey iyo wax buu haleeyey. Laase waxaan ku faraxsannahay meesha annagaa geysanay Aadan Barre, kuurahaynana ku geysanay. Wixii daba taagan iyo wixii kaleba maanta kuurahayna kama qaadi karaan Aadan Barre. Keli waxaa laga qaaday majority leader. Majority leader haddii laga qaadana, kolley ninkii qaatana dheef lagama helay. Waa nin corruption iyo balaayo daba taagan maa ayaa la siiyey haddii Aadan Barre laga qaadana. Teeda kale waxaan leeyahay xildhibaanyada ka soo galeen Gaarisa County, ka soo galeen oo North Eastern ka soo galeen, barkooda, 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 barkooda sidoo xildhibaan yoote ma aha. Barkooda waa is ogtihiin. Barkiina xoolo xoolo waxaa niiga daba yeeraysaa, culumaa niiga daba yeeraysaa. Dad waxaa jirtaa xildhibaanyo ka mid ah oo gogol loo dhigto, xoolo xildhibaan cuneen, xoolo culimo cuneenaa jirtaa. Aadan Barre xoolo culimona muusan cunin, xoolo masaakiinna muusan cunin, xoolo curyaamana muusan cunin. Intaba hiyay buu noqday, gacantuu saa u qabtay. Haddana Aadan Barre waa xalaaloo waa saafi. Waxaanu sheegayaa Muigai Kenyatta, waxaanu sheegayaa Kenya yote, waxaanu sheegayaa annaga Aadan Barre iyo Ruto, Ruto iyo Uhuru Kenyatta wixii isku xira wuxuu ahaa Aadan Barre. Aadan Barre wuxuu ahay jaamada la dhaha URP, Uhuruna wuxuu ahaa Jubilee ahaan jire. Wixii isku xira ee isku dare ee North Eastern mideeye waa Aadan Barre. Waxaan leenahay Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, waxaan leenahay markaa ololeysanaysa ee ololaha lagugu celiyo adiga Raila, dhaantada aa ku qaadda waxay ahayd wembe ni ile ile. Annaga weli North Eastern haddaan nahay, Gaarisa County haddaan nahay, waxaan leenahay wembe ni ile ile, wembe ni Barre Ducaale. Sidaasaa annaga leenahay. Haddaa u malaynayso inta kuu daba taagan ama ku daba socoto ama xoolaha culummada intay cuneen garab taagan, ninka addoonka garab taagan, waxba kaama dhicinayaan. Haddaa Raila wadatay, haddaa adi is wadatay, North Eastern waa North Eastern to Barre Ducaale. Annaga Ruto baan ku xidhannahay, waxaana xisaabsannaha of now madaxweyne waa Ruto baan leenahay. Annaga madaxweyneheyna waa Ruto baan leenahay. Waa wembe to Ruto North Eastern haddaan nahay. Aadan Barraan wadanaa. Aadan Barra annaga noo ee xildhibaan. Wax kaloo hadda aan ka aan naqaana ma lahay Gaarisa County. Ey alle eygu Aadan Barre uu meesha ku soo xiraan annaga raacsannahay. Hadduu eygaa soo xiro, eygaan raacsannahay. Wax kale oo North Eastern laga rabo ama Gaarisa County laga rabo male. Haddii lagu dhahay Gaarisa County Aadan Barre kuma daba feelsano, been bay kuu sheegeen kuwa xoolaha culummada cuneen. Been bay kuu sheegeen. Dad waxaa jirta xildhibaanyo oo Gaarisa County ku xisaabsan oo xoolo culimo cuneen, oo xoolada agoommada cuneen, oo gobol loo dhigto, culimmada gobol u dhigatay, oo masaajidada cuneen baa jirta oo la yaqaan. Aadan Barre maanta xilka majority leader ceeb loogama dhigin, tuuganimo loogama qaadin, wax corruption loogama qaadin. Maxaa Ruto u raacda kelaa looga qaaday? I don't care baan leenahay. Ruto wuu daba taagan yahay Aadan Barre, hoy buu yahay. Ruto waa ina Barre Ducaale, Aadan waa ina Barre Ducaale, reer North Easternna waa ina Barre Ducaale kula xisaabtan. Sidaa ayadaan ku leenahay, waa sidaa iyo nabadgelyo.
Halkan ka salaamaya Aadan Barre Ducaale, MP-geeni Gaarisa. Waxaan ku leeyahay Aadan Barrow, waxaa tartay tartay Gaarisa aday ku sugi haysaa, xiise weynaa lagu qabaa, noo imow. Meeshaadi lagaa soo doortay waa Gaaris, ilaa North Eastern, ilaa Siyeelow, ilaa Mandheera, ilaa Mooyaale, ilaa iyo Wajeer, Boodaay, ilaa Banaaney. Dadkaadi way ku jecel yihiin ummadda muslimiinta Soomaalidii. Noo soo noqo, dhib ma jira. Halyey qaran baa tahay, halyey geesi baa tahay. Waxaa maanta khasaare qaba ninka in adeerkiis dhinac ka maray oo gaal dhinac maray, kaasaa dhib qabaa. Waxaa iiga sii daranba MC-ga is ceebeeyey oo Gaaris laga doortay oo gaalka daba istaagay. Marka Aadan Barre, halyey qaran, welcome, imaaw magaaladaada. Uhuru Kenyatta waxaan leenahay madaxweyneheenna, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii Aadan Barre waa libaaxi saaxiibka ahaa, marka saa ogow simba yaashayaasha. Waxaan leeyahay Aadan waa geesi qaran oo la quuri karin. Aadan waa geesi qaran oo la quuri karin. Aabbihii qaranka weeyaan, qalooc lahayn, quluubtii shacab weynuhuu qaatay, waa hantiyey.
Yaa Aadanow Dooroona, Gaaris daacad baad u tahay, dowladdaadaan u nahay. Aadan Dooroona, Gaaris daacad baad u tahay, shacabka doorkiisa adigu ku doonayaa, dowladdaadaan u nahay daacad iyo mudeec. Dibnaha goortaad furtaabaan ku diirsannaa, dibnaha goortaad furtaabaan ku diirsannaa, dibnaha goortaad furtaabaan ku diirsannaa. Dowladdaadaan u nahay daacad mudeec. Ilaahay darajeeyow dallaali nabadee dul seexoo xilka ha ka degin. Ilaahay darajeeyo weligaana daadahee. Kaala Gaaris imaaw, annagaa kuu baahane.
Magaceyga waxaa la dhahaa Haboon Xuseen. Gaarisa Paradise aan ka imaanay, dadka ganacsatada Paradise Saloons aan nahay. Annaga kuura waan ridnay, mar walbana waan ridnaa, kuurna waan haynaa, kibaandhana waan haynaa. Halka qolbo oo Paradise ku jirto, halka qolbo 30 qolaana, halka qolbo waxaa nooga imaataa, halka qolna waxaa nooga imaataa 10 10 gabdhood. Gabdhaha dhanna qof aan kibaandho qabin ma jirto. Ducaale annaga wuu noo imaaday, uuna aqoonsan yahay. Marka Uhuru Kenyatta waxaan leenahay kuurihii horta waa unkii, kuuro kale ma jiro, wuuna noo imaan doonaa, kuurna wuu naga rabaa. Laakiin wuxuu sameeyey wax fiican, wax la arko la maqlay ma aho. Arrinta ayada waan ka xunnahay. Dad waxaa jira walaalaha oo maanta ku faraxsan oo leeyihiin Ducaale kuurihii waa laga qaaday, dad baa geel qashay, dad baa wax sameeyey. Waxaasoo dhan ma fiicno. Arrintaa ana waxaan leeyahay aad iyo aadaa looga xunyahay. Soomaali iyadaa kala socotaa. Soomaaliya aan isku imaano, gacantaan isqabsano. Wajir, Mandera, Garis, kulli annaga hashi meel aan haysano, hashi meel aan haysano majority leader. Habeenaan ka xunnay, maalinaan ka cun. Horta annaga haddaana gabdhihii reer Paradise, team Paradise, aad baan ugu naxnay, aad baan ugu xunnahay. Dhib male, wuxuu Alla qoraa qoran. Tuda kalena waan sugahaynaa, tu kalena waan sugaynaa Uhuru, laakiin si aan laga filinayno lama filaan eh buu nooga dhigay. Ducaale mandarasooyinkuu saacideeyaa, mandaraso horta ma jiri doonto. Maxay ahayd, dugsiyuu taageeraa ma jiri doonto. Masaajiduhu dhisaaye, asxaanka uu qabte, masaakiintuu quudin jiray. Masaakiinta maanta waa arrinteeda hoosay u taallaa. Mar alla markuu imaado dad masaakiima unbuu u imaan jiray. Nin lamidna MP ama women rep ama governor oo lamid ee Ducaale lama arkaayo. Ninkaa ninka boqorsan hooye aaba may dhalin. Annaga hadda waxaa hadda uga baahana oo micnaha aan dhahayna Ducaale waxaas qaasuu dadku uu siiya ama uuna siiya ma jirto. Waan shaqaysanayn, laakiin wejigiisa, xishmadiisa, sharaftiisa aan ku shaqaysan jirnay. Haddana arrinta ayada aad iyo aad aan uga xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunna, waan ka xunna.
Team Paradise magacooda, afkooda, marka waxaan ka xunnahay annaga. Magaceyga waxaa lahaa Foos Cali Nuur. Waxaan ka xumaha majority leader meesha laga qaaday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiin isaga waxba annaga hadda wax dhib aan u aragna ma laha. Aadan Barre weli baarlamaanka wuu ku jiraa. Ma maqlaysiin nimanka gadaal ka hadlaayaan oo usoo hambalyeynayaan gaalada? Kuwaasaa horta ceeb maanta dhex jiifaan. Annaga marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Islaamkuuna u taagnaa meesha, Soomaali Nebi Maxamed buu u taagnaa meesha. Ma maqlaysiin? Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin annaga ilaa hadda Aadan Barre meeshuu marana dhaho unbaa maraynaa. Aadan Baraan u taagannahay, garabkiisaana habeen iyo maalin. Aadan Barre wax oo hadda ka hor imaanaya male. Masaakiintuu caawin jiray, masaajidyaduu dhisi jiray, qabiilna ma qabo, qurna kuma jiro. Laakiin waxaan ka xumaa ninka maanta horaan daba taagnaan jira Aadan Barre dartiisa, maaragtay, garab asaga ka sugi jira, maanta dhulka dhigay Aadan Barre. Laakiin aad baan uga xunnaa annaga haddaan nahay gabdhaha Gaarisa Paradise. Marka aad baan uga xunnaa. Haddee adigana waan kuu baahannahay, bal noo imaa, bal waxba lagaama qaadaya, kor baa tahay.
Alaykum. Magacayga waa Luul Maxamed. Gaarisa Paradise aan kasoo tagay. Marka meesha maanta waxaan iskugu soo bannaan baxnay Aadan Barre dartiis. Waxaana Uhuruyo kuu sheegaynaa ina Aadan Barre wax Ilaahay uunta aad ka qaada aysan jirin. Meeshuu shalay taagnaay yuuna noo taagan yahay. Shalay ninkii ku keenay Soomaali dhexdeeda waa Aadan Barre. Aadan Barre hadduusan ahayn, maanta meeshaa taagan tahay maada gaari lahayn. Soomaaliyey, meeshaa joogtiin, aad iyo aada idiin leeyahay inaad noo dhegaysatiin oona noo maqashiin. Aadan Barre Ducaale inuu dhabarka noo saaran yahay, garabkiisaa nahnay 24-ka saac. Waxaana mahad ugu celinaynaa walaalaha muslimiinta meel walba uu joogo siduu u caawiyey. Aadan Barre Ducaale, waad mahadsan tahay, garabkeenaa tahay, waana kuu baahannahay. Gaarisa si degdeg inaa ku imaataan rabnaa. Uhuruyow, waxba kaamuusan qaadin, waxbana kuumuu dhimin, kuurahaada waa haysataa.
Majority leader nimo hadduu kaa qaade, MP nimo waa noo tahay, MP aa noo tahay. Kuurahaadana waan haynaa, kuuraha asagana wuu noo soo baahan doona. Uhuruyow, 10kiisa sano hadduu dhammaystay inuu dadka xumaan ku sagootiyo ma aheen. 10kiisa sano hadduu dhammaysto dadka xumaanta inuu ku sagootiyo ma aheen, samaan inuu ku sagootiyo ahayd. Laakiin waxba kumuusan dhimin Uhuruyow, Uhuru waxba umuusan dhimin Ducaale. Ducaale, meesh alla meeshaa joogto Gaarisaan kaaga baahannahay inaad noo imaato. Uhuruna soomaha wuxuu dhibka kuu geysto maanta majority leadernimo kaaga qaaday waxaa way inuu qabiil dartiis uu majority leadernimo kaaga qaaday waay, ubaguzi uu sameeyey. Intaana Ruto maxaa u daba socota darteeday ahayd, laakiin waxba kuumuu dhimin. Haddana waan kuu baahannahay, Aadan Barre Ducaale. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool North Eastern dhan dhammaan, qaas ahaan haddana Soomaalida. Soomaali kuuray ridaan, laakiin uma tirsano, waddankana laaji bay ka yihiin. Ayaan hore waxaa dhacday wiil kuuraha Kenya xisaabiyo, Isaaq Xasan la dhaho, Ogaadeen ah oo Soomaali ah, in laga saaro shaqadoo la dhahay "Go home Soomaaliya." Soomaaliya awowgiisna ma tegin, asagana ma tegin, laakiin midab sabooc baa loo dhahay, waa la midab tabo, midibta kooraa loo dhahay, midibta koor, waa la midibta koore. Soomaali waxay tiri habeenkiina habar habar, dharaartiina oday oday. Soomaaliya isku tashada oo isku taliya. Ducaale kursiga laga qaada asaga malaha, waxaa iskale Soomaali weyn. Kursi Soomaali waay, kursi Muslim waay, Muslim qaas ahaan kursigooda waay. Waa jagaday ku lahaayeen Kenya, jagada la qaatay. Lagama qaadin Aadan Barre, lagama qaadin reerkiisa, lagama qaadin Ogaadeen ahaan. Kursi Soomaali ee Soomaali buu ka tegey. Ducaale labadaas inta sano uu soo haya ceeb la'aan buu haye, ceebna looma yeelin, ciladna looma yeelin, corruption uu sameeyna loogama qaadin, abaagusi iyo midab sooca looga qaaday, calaashaan Soomaali ahaan baa looga qaaday. Markaa kibaandhaha markaa ridayno kuuraha waa inuu noo tirsanaadaa, kuuraheena yaan siinaynaa ciddeenna hor ciddaata waa inaa aqoonsataa. Soomaali ciddeeda ma aqoonsano. Soomaali waxay ku mamaad hadal nin badiyana ma dhammaynin, nin soo yareeyna waxba kama tegin. Hadalku waan badiyey, waxaan ugu dheeraanayaa ciilka yahay maanta kursiga Aadan Bare ka tegin. Ragga ka soo hambaliyeeyow, saxankaad ku cunaysa inaad ku xaarteen, saxankaad wax ku cunteen baad ku xaarteen. Ciddaa doonto ah, ani qabiil ma taabanay. YouTube markaan galna waan arkay rag badan oo soo hambalyeynaya nin qabiilkiisna oo dooran waayeen inuu Aadan Bare uu ka soo caayo YouTube uu yiro waan ka hambalyeyn, nin gaal uu hambaliyeeyo. Islaamnimadaada oo ku jirta hortaas waa inaa is ilaalisaa markaa hadlayso ood ogaataa maxaa tahay, ciddee tahay, dhiiggaada intuu gaarsay. Kursiga Soomaalida laga qaado inaad tiro Ducaala keeti laga qaadee Kamuyin baan u hambalyeyni, gurigiisna koob shaka macabaysid, mana ku aqaano. Kamuya kuma aqaano, aabbahaada ma aqaano, abtirkaada ma aqaano. Berri hadduu dhibkisa kugu dhaco kaama naxay, mana kugu farxay, because kuji ma ku garanayo. Aadan Barre Ducaale maajoodiidhaa sharaf iyo xushmad buu leeyahay. Soomaali magaceedu uu ka dhisan yahay, meel kastana wooga teetaynaya. Magaalada Muslim buu u jooga, oogumuu jirin ciddiisa, dadka isaga dhashaana oogumuu jirin. Muslim to Muslim buu oogu jira, kursigana Muslim baa iskale. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta, yuniformka aan xirna waa yuniformka aan kugu soo kaabeengareeye. Waxaan kuu soo doortay inaa Mukenya tahay, ana Mukenya yahay, laakiin leo umetuonyesha mbaya, mbaya, mbaya. Si xun baad maanta tusisay, abaagusi aa nagu samaysay. Buundada ka soo gudubta biriishka Gaarisa, biriishka inaan goosanayno ogow. Saacaddan ka bilaabatana madaxweyne kuma aqoonsano, because adaa nagu sameeyey saas inuu ID-geen iyo kuureen adiga aan kuu soo siino ID aan leenahay, Kenyaan aan nahay, abaagusi aan nagu samayso. Aad tira wiinama Soomaali wacha nibay dhugiyaan walaalkay aan siiyo ninkan Soomaali waaye. Saan baad kursiga u qaadatay. Kursigaa Ducaale uma dhimanaayo. Aadan Barre geel badan buu leeyahay, ari buu leeyahay, lo buu leeyahay, shaambooyin buu leeyahay, garoofooyin buu leeyahay. Reer gaajana muu ka dhalanin, reer gaajana muu ka dhalanin. Weligiisna gaajo laguma tilmaamay. Fagaciisa, isinkiisa, asalkiisa Soomaali waay, waa national. Soomaaliya akisikia Somali chini yao ni dollars, gold ya dhahabu, sio China iko chini. Hata akawacha hii kiti ya bunge, Duale imetoshewa. Wakati imesalia, imesalia ukuwe ni mahali.